Maalinkii bishii Shawaal ay kowga ahayd, amaama almala ayuu xaaskiisa ku noqoday. Ninka la yidhahdo Baabajey ama ummadda hortooda.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdiit. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida dhac isaga sii, wixii fikradaadeenna commentka noogu reeb, noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, galab kaloo wanaagsan. Haddii caafimaad qabtiin, anagana caafimaad qabno, alxamdulilah, say alxamdulilah. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho Sheekh Baabajey muuqaaladiisa ama siduu u dhaqmo si fiican uga soo hadlay, iyo Baabajey oo jawaab ka celiyey, ka fal celiyey. Shiikha iyo Baabajey yaa qaldan marka? Shiikha iyo Baabajey yaa qaldan? Baabajey oo ka xumaaday sida uu shiikhu ula soo hadlay. Aniguna waxaan ka dhibanaya wixii fikradeyda ah iyo waxa uu shiikha yiri, taasaan ku hormarayna. Kulley waa soo daawateen, Soomaaliyaan nahay, wixii o dhan warka waa ka haynaa. Waa Baabajey iyo shiiqan. Baabajey asagana markii khamiis lasoo xirtay, koofi lasoo qaatay oo runta loo sheegay, waxyaabo badan oo runa loo sheegay, inkastoo shiiqa hadallo badan oo yacni yar yar oo personal attack yar camal ay ku jireen, laakiin waxaa waaye xaqa in laga xishoodo ma ah. Bal shiiqa aan ku horumarno wixii uu ka dhahay. Okay, Baabajey ku soco.
Baabajey waa ninkii la aaday dibadda haweeney ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay airportka magaalada Muqdisho, suu Nairobi u dhoofay. Markhaati idinkaa iga ah wixii.
Ko waa qoraynaa, gabar ajnabi ah ayuu airportka kala dhoofay waagii uu xasuus oo Nairobi uu aaday oo taktari wax baan aadaa u dhahay. Waa wiilo wiilaa dhoofisay. Yes, okay, taas uu ku saxan yahay sheikh.
Wixii muslima ee Ilaahay yaqaanaa igaga markhaatiya. Baabajey maxaa ugula yaabaysiin lii caato? Baabajey bishii Ramadaan maalinkay dhammaatay, ninkii xasuusto taariikhdii dib u fiiriya, baraha bulshada gala, maalinkii Shawaal oo kow ahay.
Soonkii hore baan ku laaban karnaa, Ilaah baa rabaa. Sheikh horta waa sheikh abdheyda, waa sheikh ku jiro social media, youtuberadana la socdo, liicaad habeen hore inay show meesha ku qabteen xataa la socdo, inta subscribe uu Baabajey heesta la socdo. Waa sheikh abdheyda. Anyway, sheikhu waa sheikh abdheyda oo la socdo dhaqdhaqaaqi oo dhan. Laakiin sheikhow, annaga 30 maalin iyo Shacbaankii hore ma ku laaban karnay, Ramadaankii hore bal ku soco.
Hore soo 30 lama soomin yaa Sheekh Xasan? 30 maalmood baan xirnay. Maalinkiina afkayna wuxuu u xirnay Ilaahay Allah. Waxaan ka tagnay cuniddii, waxaan ka tagnay cabiddii, waxaan ka tagnay xaasaskaynii oo aan jeclaynay, xaasaskaynii oo habeen iyo maalin aan jecelnahay oo xiiso marnaba uu naga go'aynin ayaan.
Sax waaye, soonkii hore 30 waa la soomay. Sheikh intuu ku saxan yahay waa aamusan, intaa aamusanay wuu ku saxan yahay oo ku taageersanahay. Okay, laakiin sheikha waa bini aadam, wixii qaladana waa sheegayna insha Allah.
Maalin cad, maalin cad ka dheeraana. Maxaan ugu dheeraana? Wallahi Ilaahay oon jecelnahaan ugu dheeraana, Allah oo aan jecelnahaan ugu dheeraanay. Baabajey maalinkii bisha Shawaal kow ay ahayd, dadku maalinkiina way soomnaayeen, qur-aankay akrinayeen, salaadaha waajibaadkaa ay ilaalinayeen, sunnooyinkana way ilaalinayeen, habeenkana qiyaam bay taagnaayeen, sadaqadana way bixinayeen.
Waa sax, intaas waa la sameeyaa dadka sooman. Okay.
Maalinkii bishii Shawaal ay kowga ahayd, amaama almala ayuu xaaskiisa ku noqoday. Ninka la yidhahdo Baabajey ama ummadda hortooda, ummadda hortooda, ummadiyo u daba hortooda, ummadiyo u dabaaldegaysa ciidii ayuu yidhi xaaskaygaa laba filaan u samaynaya warbaa.
Horta maalintay ahayd ma aqaan aniga oo dib uguma laaban karo hadda inta YouTube galo oon soo fiiriyo taariikh ahaan maalintay ahayd iyo bishii, haddana aan galo dhinacan kalo soo fiiriyo Ramadaan ciiday ku aadaneed. Intaas maba dulqaadkaas maba lihi. Hadday ku aadaneed waaba ku aadaneed, haddaysan ku aadaneyn xataa Baabajey arrintaas uu sameeyey oo social media inuu xaaskiisa uu keeno oo dadka hortooda uu ku dhunkaday waa sax, way jirtaa, YouTube-kana waa lasoo geliyey. Runta rabbi aan ugu jecel, labadooda waa noo sameeyin, waa inaan runta sheegnaati. Waa ku qaldan yahay Baabajey taas in xaaskaaga xalaasha ku ah dadka hortooda aa keentid oo afka aa ka shumaysa. Been waa ciddii karta male, intuu ka shumiy afkuu ka shumiyey, video asoo muuqaal oo ku jiraa, waa qalad uunu ku qaldan yahay. Asaga keliya ma ahane, qof walba oo Soomaaliyeed social media inta ku jirto Soomaaliya horta nin wanaag wadaaba jirinba. Sheekh Baabajey keliya markuu sidaan ula hadlaayo waxay u dhigantaa wixii youtuber ah xaaskan surprise u dhigaynaaye, afkan ka shuminay, meesha ku tataabanayna, inta xumaanta wado dhan ayuu la hadlaya markuu hal qof la hadlo. Baabajey wuxuu uga soo dhigtay halqabsina sidaan aniga dareemayo waxay tahay, Baabajey waa nin ma ahan dhalinyarada hadda soo baxdayo viewska iyo munkar waxyaabaha xun ku raadsanaya. Baabajey waa nin legend, nin weyn oo social media role model oo dad badan ay ku xiran yihiin oo la daawado. Xumaantu wadana Baabajey in lagala hadlo waa ku saxan yahay shiiqa 100%. Baabajey gubo ama ha guban, runtaa lagu sheegaya. Laakiin midda uu leeyahay Baabajey kheer ma soo gelin, hal mar uu kheer sheegayo. Baabajey dad uu caawiyaa masaakiina, dad wax u qabtaa, xataa wiil asagoo waa islaamiye dhahayo waa arkay YouTube soo geliyey, TikTok gabar xataa uu ka shaadka uu qabanayo waa arkay. Wanaag waa la qabtaa, laakiin munkarkaa naga badan. Laakiin Baabajey wiilo oo ajnabi ka hadday gaari ku riixday oo isla saarnaayeenoo waa aragtay asiga wiilo waxay samaynayeen, walaalana saaxiibaan ahayn ay leeyihin, fahanti. Baabajey uu ku qaldan yahay gabar ajnabi inuu saas la sameeyo. Markii la dhahay Baabajey uu ku qaldan yahayna, qof walba oo youtuber ah ayaa ku qaldan in uu gabar ajnabi ah waxaasi la sameeyo. Qof walba gar weyna sheeqa u malayn. Samaara hadda shalay iyadoo xijaabkeeda weyn wadato, baraanka inta lagu sameeyo afka wax la sugina ayadii sii ka infateen, kulligoodu la hadlaya sheekha. Baabajey gabar ajnabi ah xaaskiisa inay raacday ahayd oo meel walba ay u raacdo ilaa isbitaalka iyo takhtarkii meel walba la gasho. Xaaska carruurta haddii looga tagayna nin rag inuu raacay ahayd, taas wuu ku qaldan yahay. Labo, inuu xaaskiisa surprise u sameynaa dadka hortooda ku shumeyna wuu ku qaldan yahay sheekha. Intaas waa ku saxanta sheekha. Baabajey ku qaldan taas.
Baabajeeyow jaahil baa tahay. War Muqdisho riskiyaa ka jira, war mobeeladiyaa la isku dilayaa. War haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisaniyo ula dhuumo, anaa runta kuu sheegay, wallaahi Muqdisho dhibaa ka jira.
Okay, dhibka xataa iyo amniga haddii laga fiiriyo dhinaceeda, qof dadka waa taqaani wax uu hayaa laisleeyahay sheekha, taas waa ku saxan tahay. Xataa Muqdisho ka soo bax, qorbaha amnigan iyo Yurubaka, Maraykankan iyo meelaan laisku dilaynin oo laisku baaranaynin, xoogaa amnigeedu wanaagsan yahay. Xataa waxaa horta qalad ah oo sharaf dhac ah xaaskaaga waxaad siinaysid oo hadiyada ah dadka inaad horkeentid oo soo duubtid, waa qalad. Labadaas uu ku qaldan yahay. Laakiin sheekh weligii asoo kheyr samaynaya ma arkin qofkii ii keena $1000 siinaya. Baabajey oo kheyr samaynaya waa la arkay, ma badno sheekhow, ma badno. Runta in isu sheegaa fiican. Intaasi wuu ku qaldan yahay. Qofka walaalkana inaad ka xanaaqdo, soo gubato, qamiis soo qaadatid oo soo karbaashtid ma aha. Qof waxaa la yidhi qud cilmi walaa ta'khud camali. Kaniisadda hadduu ku jiro gaal iyo Ilaahay ka cabso ku dhah in la qaata wanaagsan. Ninkii ku dhahay xaaskaaga hadiyaddaa siinaysa dadkaa hor keenin, waxaaga qarso cawradaada, xaaskaaga dad hortooda ha ku dhunkanin maalin ciid ha aata miyay ahaan. Dahabkan waxaanaa siinaysid iska daa, Muqdisho waa amni ma aha, guriga lagugu soo dhici karaa. Waxbuu haayaa la leeyahy ninka intaasuu dahab dhiibaya, amnigaaga naftaada u nax, wax wanaagsan waay. Naag ajnabi ha raacin, meel hala tegin, waxaa isla duuduubin, wuu ku saxan yahay sheikh. Qof walbo ajnabi wax la duubo wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay 100%. Yaa kuu baneeyey gabar ajnabi inaad baraanka isla samaysaan oo istataabataan oo qol isla jirtaan oo meel gooni isla joogtiin? Yaa kuu baneeyey gabar ajnabi inay muxram ahaan kugu naqatay, gaari kugu riixday, ilaa ay takhtar, ilaa ay meel walba ay kula gasho? Runta rabbi aan ugu jecel. Hadda xaas ka baxba, naago hooyooyinkii dhalay gabdha iyo wiilal waxaa arkay dahab iyo hadiyad uu keenayo oo social media dadka hor keenayo tusaya. War hooyadaa waxaad siisid iyo xaaskaaga caruurtaada hadday runkaa yihiin oo daacad kaa tahay, views doon iyo wax doon kaa ahayn, waa inaad keentid waa kugu qalad social media. Marka sheikow, midda aad leedahay Baabajey soo kheyr sheegaya qofkii keeno kunan siinaya, horta taas sheikow waa ugu qaldan tahay. Marmaruu keenaa, ma badno. Arrintan uu Baabajey kala hadlayna youtuberadoo dhan aa sameey munkarka, youtuberadoo dhan uu la hadlayaa. Marka ogaada Baabajey Noloshaada, xaaska ay reerkaaga qarso. Qofkii ku dhahay thank you inaad hada eed sheekhaan gabar ajnabi inaad joojisay eed ninkii ku dhahay yes, waxaasoo dhan ogo afkaa ka shumaysa xaaskaaga social media hortood. Gabadha ajnabi ka aan cuntaad af u gelinay surprise u sameynaya tiri. Qof walboo sameyna sheekhow aada ugu saxan tahay. Xaqa lagama xishoodo mogta. Xaqa intuu soo ooy meel soo fadhiista asiga u sacabtom adinka waa ku saxan yahay sheekh.